Ololahan oo loogu magacdaray soo celinta bilicda magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale ayaa waxa uu saaka ka bilaabmay xaafadaha magaaladaasi, iyadoona ay ka qayb qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Wajaale iyo maamulka degmada Wajaale oo ahaa kuwo gacmahooga ku guraya qashinka si dib loogu soo celiyo bilicda magaalada Wajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Togwajaale, Xaashi Maxamuud Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Mursal Nuux Ismaan, xogayaha fulinta Cabdilaahi Xasan Samaale oo ku dheeraaday muhiimadda ay nadaafadda u leedahay bulshada, waxaana yidhaahdeen:
Maanta waxaanu qaadnay olole xagga nadaafadda. Ummadda waxaanu u sheegaynaa inay ka daayaan magaalada gudaheeda qashinka lagu daadinayo. Nin walba qashinkiisa bacyara ku xidho, adaa wixii ka dambeeya waan ka qaadan. Saa daraaddeed waxaa loo baahan yahay dadku inay xakameeyaan qashinka. Haddii qashinka la xakameyn waayo, dabayl baa qaada soo meela aan loo baahnayn bay wada geynaysaa. Saa daraaddeed gaadiidkii qaadaya qashinka waan idiin soo badinay. Nin walba qashinkaaga habeenkiina meel ku xidho, aroortiina gurigaaga soo hordhig, annaga kaa qaadana. Laakiin qashinka la daadinayo, la farashayo, sidii caleentan qaadkee laysku hordaadiyo, laysku hordaadinayo, dadweynuhu ha joojiyaan baan leenahay. Haddii Ilaahaydaa axad kasta toddobaadkii maalin ayaynu ololahaasi qaadaynaa. Xilligii roobaadkii baa soo dhow. Intuu qashinku ku jiray nadaafad xumadii cudurku ku jiraan. Dadweyneha waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay nadaafadda ilaaliyaan. Annadaafatu nisfu min aliimaan, waa qayb iimaanka ka mida nadaafaddu.
Anagoo horkacayna, anagoo maamulkii degmada Wajaale ah, waxaanu iclaaminay shalay 23-kii in olole lagu qaadi doono akabaabiga togga agtiisa. Dhammaan bulshada qaybahayga kala duwan ayaa saaka si hagar la'aana uga qayb gelaysa ololaha nadaafadda. Shaqaalaha dowladda hoose, maamulka degmada Wajaale, ganacsatada, intaba aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ololaha nadaafadda ah ee maanta ka bilaabmay magaalada ganacsiyeedka degmada Tog Wajaale. Aad iyo aad baan bulshada ugu mahad celinaynaa, hay-adaha nabadgelyada, ciidanka bilayska, taliyaha saldhigga, taliya ku-xigeenka, arasaynka, intaba waanu ugu mahad celinaynaa hay-adaha nabadgelyadu qaabkay uga qayb qaateen.
Kadib markii 2 maalmood aan iclaaminayneen, ogeysiinaynay bulshaweynta degmada Togwajaale in loo soo dareero ololo heer degmo ah oo yar iyo weyn laga qayb qaato, ururada bulshada guud ahaan, amaha dowladda, ciidamada nabadgelyada, maamulka guud ee degmada laga qayb qaato. Markii aan iclaaminay saaka 6dii aroornimo, waxaan ku waabariisanay sidii loo nadiifin lahaa magaalada guud ahaan, hadday tahay suuqa faras magaalaha magaalada, eeriyada xafiisyada, xaafadaha, haddii ay tahay guri guri ayaan saaka u gallay ololaha. Ilaahay mahadii weeyaan, si fiican buu u socdaa.
Waxaanu aad iyo aad u galnay howlgal ballaaran oo lagaga shaqaynayo nadaafadda ama sanitationka waxa loo yaqaano.
Halkan maanta waxaa laga qaaday ololo nadaafadeed oo magaalada Tog Wajaale ka qaaday.
Laxaji, TV-ga Qaranka, Wajaale.